Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyuu Jibriilna ag taagan yahay ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi, abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi. Khawaatima suurati Albaqara wa suuratu Alfaatixa, labada aadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Dabeedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh, abshir binuurayni uutiitahumaa, bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey, adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suurat Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaa baa lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihid? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo maa? Haa dhade, baahidaada de waa kana ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey, Ilaahay kuu dhoweyn mayse, ogow. Ilaahay waxaa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxaa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunye iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla beriday, labadaas labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurati Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac, ha quusan. Iminka dadka zamankan quus baa dishaba, waan quusanaaba kule intaa hawsanaan tukanayey waxba iima biirayaan. Way kuu biirayaan. Ducadaad ducaysatid saddexun bay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhiro ka lagugu dhigo, aakhiro lagugu dhigo, dib lagugu dhigo. Fa Qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Qur'aankeenaan baranaynaa, Qur'aankan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum Qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen Qur'aanka imaam.
Dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal allah alay wasalam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin dhadhow mas-uula oo ummaddan ka mas-uula oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Mas-uul. Habeenkii wuxuu yidhi, habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, uu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiir almu'miniin, waa daashee, seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo xaqay ummaddu igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna muuminku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi xaqay ummaddu igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaashanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegaystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaadho ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranaya ka waran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Gab waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yihi, nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysaa iga oynaysa buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembi o shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi, yaa Abaa Bakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyagu.